Kaga geeriyoodeen hal askari, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaana uu Sheekh Yuusuf Indhacadde intaasi ku daray.
Dagaaladaas horta annaga hal askariyaa nooga dhintay, wax kaloo khasaaraha nagama soo gaarin oo ma jiraan. Xaggoodana ilaa 4 dhimasho ah, ilaa 3 dhaawaca ama 4, ugu yaraan 3 ilaa 7 ayaa xaggooda naloo sheegayey. Dadkii aan runtii xogta la soo siinayay. Hadda waana la eriyey oo dib baa loo eriyey. Dad dagaal oo dagaalka u ordaamani. Waxaad ogtiin inaan nahay dad difaaca oo saad maqlayso nabad iyo wanaag iyo diin iyo khayr iyo inaan dadkaan la qaxin ka shaqayna ayaan nahay. Marka waana la soo weeraraa mar walba annaga. Runtii haddee dagaalku waa dhib, ma aha wanaag ma ahan. Marka haddee dhib wuxuu u yahay waa lagu dhimanaa, waa lagu dhaawacmaa, waa lagu barakacaa. Marka xalka ugu horeeya dagaal maaha. Marka annagu ma aragno in dagaalku xal yahay, waana duruufta nala gashay. Nimankan haddee dagaalamayana niman hadda wada hadal ogol ama diin qofkii ku qaldan in la naqaasho, wixii diin ahaanna u qaldanna maaragtay laga gudbo ma ahan. Waxaad arkaysaan meelahan in dadkii deganaa ka barakacay, in guryihii jajabeen, in fuuq iyo xabadu taallo. Marka dee intaas haddaad aragto wanaagba meesha kama jiro.
Dhinaca kale waxaa degan deegaanadii ay dagaaladu ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay ee waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Shibis iyo Cabdulcasiis oo u dhexeeya Xarakatu Shabaab Almujaahidiin iyo Xisbul Islaam oo isku dhinac ah iyo kuwo ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, meel aan sii kala dheerayn, islamarkaana ay suurtagal tahay in dagaaladaas ay mar kale halkaasi ka qarxaan, maadaama aan jirin wax heshiis ah oo halkaasi ka jira. Waxaana la maqlayay xabado teelteel ah oo isku ridayeen ciidamada halkaasi isku fadhiya. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ku dhaqan oo farakutiris ah ayaa walwal iyo walbahaar horle ka muujiyey ciidamada halkaasi isku fadhiyay, inkastoo gebi ahaan ay ka barakaceen dadkii deegaanadaasi deganaa. Waxaadna arkaysaa marka aad dhexgashid xaafadahaasi meel cidla ah oo dadba aanu ku jirin, inkastoo haddana aad maqlaysid rasaasta sida weyn ay isugu ridayaan.
Inkastoo ay xasiloon tahay deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen waqooyiga magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, ayaan haddana la saadaalin karin ma isku hor fadhiyaan dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayey meela aan deegaanadaasi kusii kala fogayn. Halkan waa waddada dheer ee ka soo baxda gaadiidka islamarkaana aadda dhinaca badda, waxaana iminka ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Xuseen Nuur Geesey, telefishin.